Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee raadiyaha Kulmiye. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Guddiga doorashooyinka Somaliland oo war ka soo saaray doorashada ka dhacday deegaanada maamulkaas.
Natiijooyin horudhaca oo laga soo saarayo doorashada ka socota gudaha maamulka Somaliland.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Mandheera, ismaamulka Kenya.
Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo gaaray magaalada Ceelwaaq si ay xal uga gaaraan khilaafka u dhexeeya dowladda iyo dadka deegaanka.
Mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo maxkamad ku taala Maraykanka ay ku xukuntay sanado badan oo xabsi ah.
Maxkamadda ciidamada iyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo magaalada Xudur u tegay xasuuq dad rayid ah lagu geystay magaaladaas.
Trump oo magacaabay xubno ka mid noqonaya xukuumaddiisa cusub.
Israa'iil oo lagu eedeeyey dembiyo ka dhan ah xuquuqul insaanka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Khamiis ah, 14-ka Nofembar sanadka 2024. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka soo saaray, Cabdisalaam Xaaji Axmed iyo Sumayo Daahirna way idiin waramayaan. Ee mar kale u diyaargarooba qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa war ka soo saaray doorashada ka dhaceysa gudaha maamulkaasi. Geesta kale, natiijooyin horudhac ah ayaa laga soo saarayaa doorashada ka socota maamulka Somaliland. Komishinka doorashooyinka ee maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray doorashada ka dhaceysa deegaanada maamulkaasi. Komishinka ayaa murashaxiinta iyo xisbiyada ugu baaqay in ciddii dacwo qabtaa ay ku hagaajiso maxkamadda sare ee Somaliland si loo xalliyo cabashada ay ka qabto doorashada. Sidoo kale, komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa si adag ugu digay dadka baraha bulshada ku baahiya natiijooyinka horudhaca ah oo ay sheegeen inay yihiin kuwo marin habaabin ah.
Go'aanka gaadhista muranada la xidhiidha natiijooyinka iyo tirinta codadka sida sanaaduuqda lagu muransan yahay, wuxuu ku dhawaaqi doonaa natiijo kumeel gaadh ah, natiijadaas oo ka kooban madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada asxaabta qaranka. Komishinku markuu ku dhawaaqo natiijada kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka, waxa uu nuqul rasmi ah oo natiijada ah u gudbinayaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare marka uu komishinka doorashooyinku ku dhawaaqista kumeelgaarka u gudbiyo xisbiyada ama ururada dacwad ka qaba doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee komishinka doorashooyinka qaranku soo saaro, waxaa awood u leh oo loo gudbinayaa maxkamadda sare muddo 7 casho gudahooda oo ah oo ka bilaabmaysa maalinta lagu dhawaaqo natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Maxkamadda sare waxay ka go'aan gaari doontaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha muddo 10 casho gudahooda, sida 62aad fiqradiisa labaad ee xeer number 91/2023. Taasi waxay ahayd qaabka loo marayo dacwadaha doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Doorashada xisbiyadu wuxuu dhigayaa sida ku xusan qodobka 165aad xeer number 91/2023: kow, in maxkamadda sare ay awood u leedahay ka garnaqa iyo ka go'aan gaadhista cabashooyinka la xidhiidha natiijada doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka. Urur iyo xisbi kasta oo cabasho ka qaba natiijada doorashada ee xisbiyada qaranka waxa uu cabashadiisa u gudbinayaa maxkamadda sare muddo 10 casho ama 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa maalinta komishinka doorashooyinka ku dhawaaqo natiijada. Maxkamadda sare waxa ay dacwadaha doorashooyinka xisbiyada iyo ururada ka go'aan gaaraysaa muddo 15 casho ah. Waxaan ku darayaa intaas, xalayna waanu ka hadalnay, waxaa baraha bulshada laysla muxuu ahaa laysla wadaagay dhammaan muxuu ahaa odorosyo iyo natiijooyin hordhac ah oo sharci darra ah. Waxaanu leenahay, faraynaa, uga digaynaa dhammaan mas'uuliyiinta xisbiyada iyo ururada iyo bahweynta warbaahinta in aan lala wadaagin, in aan la faafin, inaan la baahin natiijo aan ahayn ta komishinka doorashooyinka qaranku uu soo saarayo. Doorasho fiican baa inoo dhacday biidnillaah, nabadgelyo ah. Muwaadiniintu way soo baxeen, way codeeyeen.
Shaqadayada iyo waajibaadkayga ayaan.
Geesta kale, kormeerayaasha caalamiga ah ee goobjoogga u ahaa doorashada ka dhacaysa deegaanada maamulka Somalilan ayaa sheegay in ay si habsami ah u socoto doorashada ka socota gudaha Somalilan. Waxa ay sidoo kale ku baaqeen in la xaqiijiyo amniga iyo sidoo kale tabashada ay qabaan murashaxiinta ka kala socda xisbiyada ka dhisan Somalilan. Somalilan ayaa noqonaysa maamulkii ugu horreeyey ee qabsanaya doorasho qof iyo coda, waxaana horey uga dhacay doorasho dadweyne oo aan baarlamaani ahayn, waxaana kaararka codaynta qaatay in ka badan 1 milyan oo qof oo ku kala nool deegaanada kala duwan ee maamulka Somalilan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Mandheera, ismaamulka Waqooyi Bari Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo diray warkan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax haleelay mid ka mid ah gawaarida gurmadka degdega ah ee uu leeyahay cisbitaalka ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Gaarigan ayaa la sheegay in uu siday xilliga qaraxa uu haleelayay qof xanuunsanaya oo uu ka soo qaaday deegaanka Kutulo ee dhaca koonfurta ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya, islamarkaana qofkan maadaama xaalad degdeg ah uu ku jiray cisbitaalka loola cararayay. Waxaana gaarigan ambalaasta ah qaraxa uu ku haleelay deegaan lagu magacaabo Ersuki. Gaariga ayaa waxaa soo gaaray burbur xoogan qaybo badan oo ka mid ah, halka dhaawac uu soo gaaray darawalkii gaarigan waday oo magaciisa warbaahinta maxalliga ay ku soo koobeen Suleymaan, iyadoo Ilaahay uu ka badbaadiyey qofkii xanuunsanaa iyo weliba dadkii kale ee la socday. Dhacdadan ayaa argagax ku abuurtay dadka deegaanka, iyadoo ciidamada ammaanka weli baaritaan ay ku wadaan cidda rasmi ahaan ka dambeysay falkan oo loo malaynayo inuu yahay mid argagixiso oo ay ka dambeeyeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dhowaanahan waxaa aad u wanaagsanaa xaaladda guud ee deegaanada ismaamulka Mandheera kadib markii dadaallo dheeraada ay sameeyeen ciidamada amniga, islamarkaana in badan oo ka mid a weeraradii kooxdan ay qorsheynaysay ciidamada ammaanka ayaa ka hortegay. Welina ciidamada ammaanka in dadaalada ay sii wadaan ayay ku celcelinayaan, dadka deegaankana ay uga baahan yihiin inay la soo wadaagaan macluumaad kasta oo u sahlaya in laga hortago weerarada argagixiso ee mararka qaar maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyaan waqooyi bari Kenya, gaar ahaan ismaamulka Mandheera. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo si ay xal uga gaaraan khilaafka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Warkan waxaa faahfaahinaya warsoo saaraheena Duruur Farxaan Maxamed Xuseen.
Magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo abaanduulaha qaybta 43aad ee militariga Soomaaliya, kaasi oo safar dhulka ku tagay magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Halkaasi wuxuu kula kulmay maanta saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, waxaana muddooyinkii u dambeeyey Ceelwaaq ka taagnaa xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Xiisadaasi waxaa ka dhashay gacan ka hadal, waxaana la dilay askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale dad shacab ah kadib markii iskahorimaad uu dhex maray ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Xiisadaasi waxaa la sheegay in haatan ay ku baxeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya qaybtooda ku sugan gobolka Gedo, waxaana hogaaminaya abaanduulaha qaybta 43aad ee militariga Soomaaliya Cabdirashiid Bohol. Kulan looga hadlayo xiisadda sidii loo damin lahaa ayaa haatan wuxuu ka socdaa magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana sidoo kale maamulka Jubbaland uu sheegay in arrintaasi la dhammayn doono maadaama ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay isfahmi waayeen. Ciidamada dowladda ayaa fariisin ka samaystay duleedka magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi kadib markii iska hormaadyo kooban uu ku dhex maray dadka deegaanka gudaha magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku baxay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen in la dhammayn doono khilaafka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo muddooyinkii dambe ka taagnaa magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Mas-uuliyiin Soomaaliyeed ayaa maxkamad ku taala dalka Mareykanka ay ku xukuntay sanado badan oo xarig ah kadib markii sanadii 2012kii ay afduub u geysteen wariye u dhashay dalka Mareykanka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo dhamaystiraya.
Laba nin oo Soomaali ah oo lagu kala magacaabo Cabdi Yuusuf Xasan iyo Maxamed Tahliil Maxamed ayaa waxaa lagu xakamay min 30 sano oo xabsi ah kadib markii lagu eedeeyey inay afduubteen suxufi Maraykan ah sanadkii 2011-kii, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka. Cabdi Yuusuf oo ahaa 56 sano jir ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka iyo Maxamed Tahliil oo reer Muqdisho ah ayaa waxaa lagu soo oogay dacwado ay ka mid ahaayeen afduub, argagaxsinimo iyo dembiyo hub loo adeegsaday.
Kuwaasoo sababay in 977 maalmood ay qafaal ku haystaan suxufi Maraykanka ah oo gudaha Soomaaliya yimid. Labada nin ayaa waxaa la sheegay in xilal ay ka hayeen dowladda Soomaaliya ayna si xun u isticmaaleen boosaskii ay hayeen, sida ay muujiyeen caddeymihii la keenay dhegeysiga dacwadaha. Michael Scott Moore oo ah suxufi madax bannaan oo Maraykanka ah ayaa waxa uu safray Soomaaliya si uu xog baarisa ugu sameeyo arrimaha burcadbadeeda Soomaalida iyo sidoo kale dhaqaalaha dalalka ay ka helaan. Mar ay taariikhdu ahayd bishii Janaayo 21-keedii sanadkii 2012-kii ayaa Moore gaadiid uu ku safariyey meel u dhow magaalada Galkacyo. Waxaa hareereeyey rag ku hubeysan qoryaha fudud iyo qoryaha loo yaqaano sabanka ee RPG-ga. Raggan ayaa la sheegay in Moore ay kasoo dejiyeen gaariga, kadibna ay garaaceen lana dhaceen qoryihii ay wateen. Gaari kale ayay ku rideen, waxa ayna la aadeen jiha kale, halkaasoo ay horay ugu kaxaysteen laba nin kale oo ahaa kaluumaysato u dhalatay dalka Seychelles. Waxaa la sheegay xilligaas kadib in Moore ay ku haysteen raggaasi meel kala duwan oo Soomaaliya ah una dhow magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo ku hayeen muddo lagu qiyaasay ilaa 3 bilood. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2014-kii, kadib markii la bixiyey madax furashada ay dalbadeen dadka haystay, ayay sii daayeen oo ay siiyeen xorriyaddiisa Moore iyo weliba kaluumaysatada la xirneed, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda ee Maraykanka. Xasan iyo Maxamed oo ah ragga la xakumay ayaa waxa ay kaalin muhiim ah ka qaateen afduubka loo haystay Master Moore. Xasan oo noqday muwaadin Maraykan ah ayaa waxa uu horey usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudugtii jirtay sanadkii 2012-kii. Dhanka kale, Maxamed ayaa waxa ay sheegtay waaxda cadaaladda ee Maraykanka inuu ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasi oo korjoogto u ahaa kooxohii haystay Moore. Xafiiska FBI-da ee Boston iyo weliba Minneapolis ayaa waxa ay baaritaano ku sameeyeen iyagoo caawinaad ka helaya waaxda adeega amniga ee diblomaasiyadda, sidaana ay keentay in raggan Soomaalida ah la xiro lana xakumo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Xudur u tegey u kuurgelidda xasuuq dad rayid ah lagu geystay magaaladaasi. Warkan waxaa mar kale faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa gaaray wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda qaybta 60aad ee deegaanada maamulkaasi. Waxay halkaasi u gaareen sidii xal waara looga heli lahaa muran xooggan oo ka taagan dad lagu dilay degmada Xudur ee xarunta gobolkaasi. Guddoomiyaha maxkamadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta uu hogaaminayo wasiirka amniga ayaa la sheegay inay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta degmada Xudur iyo sidoo kale kuwa Bakool. Waxaana la sheegay in haatan odayaasha labada dhinac la isu keenay, islamarkaana la filayo in maxkamad lasoo taago dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay dadka rayidka iyo sidoo kale askarta dowladda. Guddoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ujeedada wafdigan ay tahay sidii xal waara looga heli lahaa isqaqabsiga ka taagan degmadaasi iyo sidii maxkamad loo soo taagi lahaa dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay qaar ka mid a dadka deegaanka.
Way baana deeray wasiiriin ku socda Koonfur Galbeed, wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda, wasiirka iyo arrimaha diinta ooqaafta iyo saraakiil badan iyo hana deeri odayaal dhammaantiyo eelboorka ka dhawaayni. Alxamdulilah, ilaahay ha ka mahadsan. Armayo oo kolley soo dhoweyntaas oo dhammaantayna maamulka gobol iyo degmo ha ka dhawaayni iyona tow shacabka dhammaantiyo arrimahaas oo waqtidaanba walyaroo shaqaaday magaalada ku jiran wafdigaas oo wasiirka amniga hogaamiyow yahna deeri. Runtii iyadan ka faraxsan hooyo walaa inta ku jaran la ogaada arrintaas iyadan dhawaayana ka maamul ahaan, ka deegan ahaan. Runtii iyadan ka faraxsagna ha dhawaada wafdiga dhammaantii ha dhawaayana insha Allah. Walaay faahfaahin iyo walaagigaabeena insha Allah riyada ku dara doogna hata soo dhaweyntii lay ku hadlaana eed iyadan ka faraxsagna wasiiryaal, taliyaal dhammaantiin hasan dhawaayana insha Allah. Marka magaala madaxda gobolka Bakool, degmada Xudur ha ka dhawaada, iyadaanan ka faraxsagna.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Xudur ee xarunta gobolkaasi waxaa ka taagnaa isqaqabsi dhanka maamulka ah, iyadoona halkaasi shaqaaqo ka dhacday lagu dilay ilaa 3 qof oo ay ku jiraan askar ka tirsan maamulkaasi.
Mahadsan.
Yahay Farxaan, duhur wanaagsan dhegeystayaal. Halka warka duhur idinka soo gaarayo waa KNN xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, Donald Trump ayaa sameeyey magacaabis muhiim ah isagoo isku diyaarinaya soo laabashadiisa Aqalka Cad ee Janaayo sanadka soo socda ee 2025. Dhanka kale, xisbiga Jamhuuriga ayaa la saadaalinayaa inuu ku guuleysan doono aqalka Koongareeska kadib doorashadii toddobaadkii hore, taasoo la micno ah in xisbiga Trump uu maamuli doono Aqalka Cad iyo dhammaan Koongareeska dalka Mareykanka.
Ugu dambeyntiina, maamulka Israa'iil ayaa Qasa ka geystay barakicin xoog ah, kuwa oo si ulakaca loogu geystay Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza. Warbixin uu soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee loo yaqaano Human Rights Watch ayaa lagu ogaaday in ciidamada Israa'iil ay si ulakaca u xasuuqeen shacabka ku nool marinka Gaza iyo guud ahaanba Falastiin. Ururka caalamiga ee xuquuqul insaanka ayaa sheegay in sawirro u qaadan dayax gacmeedku lagu ogaaday amarada ay bixiyeen saraakiisha milatariga Israa'iil iyo sidoo kale hay-adaha amniga Israa'iil in lagu gumaaday shacab Falastiiniyiin oo aan waxba galabsan. Israa'iil ayaa weli wadaa xasuuq ay ku hayso shacabka reer Falastiin, iyadoo barakicin joogto ah ku haysa Daanta Galbeed iyo sidoo kale marinka Gaza. Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa intaasi inooga dhan warkii duhur oo ay si wada jira idinkula socodsiinayeen Sumaya Daahir Salaad iyo Cabdisalaan Xaaji Axmed.